Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa awgeed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay'adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa awgeed maanan sheegi karin boqoleyday ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaadoo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid lagu soo wargeliyey, laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-ka milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladdu gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddeymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed xafiiska hantidhowrka guud waxa uu sameyn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bangiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaas si lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, Lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoon lagu soo shubin khasnadda dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la ii soo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay'adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay'aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sannadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay'adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharcigu qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay'adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee la soo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay'adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas'uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh loo guto mas'uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay aan sameynay ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegaynay hanaanka maareynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay'adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay'adaha deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee la soo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidaasi la mid ah, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 oo milyan dollarka Mareykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mug leh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska dalkaba, ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan hanaanka iyo habraaca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashaariicdaas u maamusho bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan baarista gaarka ah ku ogaaday: kow, in xukuumaddu aysan lahayn hannaan lagu maareeyo mashaariicdaas, wasaaradda maaliyadduna ay qaadatay dowrkii ay lahaayeen hay'adaha kale ee dowladda oo ay mashaariicdu khuseeyeen. Labo, inaan mashaariicdaasi lagu qiimeynin si waafaqsan qorshaha horumarka qaranka, National Development Plan, iyo yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Saddex, sidoo kale waxaan ogaanay in xukuumaddu aysan dabagal ku sameyn dhaqangalka mashaariicdaas. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay mashaariicdan yihiin kuwo saameyn mug leh ku yeelanaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in xukuumaddu ay sameyso hannaan qeexan oo lagu maareeyo mashaariicda, in marka mashaariicda la hindisayo lagu saleeyo qorshaha horumarka qaranka, iyo in golaha wasiiradu ay si dhow ula socdaan dhaqangelinta mashaariicdaas. Warbixinta afraad ee aynu sameynay ayaa ah warbixin ku qotonta baarista iibka COVID-19. Waxaan sanadkii labaad baaray sida loo maareeyay dhibaatadii caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2021, innaga oo eegnay dhinaca daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa nugul, ay u dhan yihiin adeegyada caafimaadka ee COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa sanadkii 2021 20.5 milyan.
Iyadoo 14.175 milyan ka mid ah la isticmaalay sanadkii 2021. Xukuumaddu ayaa qandaraas ku siisay saddex hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaas oo kale ah UNICEF, WHO iyo IOM, qabashada howlo la xiriira COVID-19 oo ay ku kacayso lacag dhan 13.463 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaasi ayaa si horumaris ah loo siiyey hay-adahaas. Wasaaradda Caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.348 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo la xiriira COVID-19. Waxaan baarista ku ogaaday in Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii laga filayay marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgelinta bulshada, gaar ahaan kuweena ugu nugul. Sidii aan baaristii hore ee caabuqa COVID-19 ugu soo saarayba, waxaan baarista ku soo xusay talooyin muhiim ah oo xiriir la leh sidii loo hagaajin lahaa cilladaha jira.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.